War kalamaanay, waxaa la yidhi waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, caariyaad la badnaystoo dadku caadi ka yeeshay. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, xishood ceeb lagu sheego caydo ay sharaf goyso. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, kitaabkii la ciseeyey xaqu uu ku caddaa iyo ictiqaadkii islaamka laga raacay calmaani. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, xaaraantii la cunaayo xalaashii la cilleeyey. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, walaalo caana wadaago caloosha isu banneeyey iscolaadinayaan. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, cishiriin nin gugiisu caaradda sii gelinayo gadh madow iyo cudh yeeshay, caana nuugga sidiisa carruur loo tixgashaa. Waa cibaariya yaabe casri baan ku jirnaa, dadku kay calmadaan ee codka ay ugu ridaan ee caynaanka ay ka dhigtaanba cadow uu ku noqdaayo asagii cawaraayo.
Waa cibaariya yaabay casri baan ku jirnaa, caaqiliintii laga maarmo caqligaabtalinaayo.
Gabbooso, waa cibaaraya yaabtaadaan ku keenaaye. Hadda ka hor Geella Faruudh, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: waa adduun caqligaab calooshaas ka raraayo caadigeeda u daaya, cid kastaa isku seegnay.
Waa cibaariya yaabe casri baan ku jirraa, qofkii sheega codkiisoo ra'yigiisa caddeeya colaad loogu jawaabo.
Waar waa cibaariya yaaboo casri baan ku jirnaa, cid kastaa cid kaleeto dhaqankeeda ku caydo.
Waa ibaare yaab leh casriyaka jarna ardii owlaadahobaad anaanata aquuqul aadamigaah koo anda ootilka.